Wacna wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan ku lehno maalma nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ma heli doontaa cid u bedeshay Imaaraadka Carabta oo xiriirka ay kala furteen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo qiratay inay ictiraafkii ay dooneysay adduunka 32da sano ama 33 sano ay ka dooneysay ay weysay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo inay dabdamiska laga guuro ku adkeysatay, maxaa markaasi shacabka la gudboon ayaan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo meesha ugu xumeed gaartay kadib markii ay bilaabeen dhac dadka barakacyaasha ee kusugan gudaha dalka Etoobiya, gargaarka loo wada inay dhacaan ayay bilaabeen, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Amaasantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa arrin muddooyinkii lasoo dhaafay waxay Somaliland dooneysay ictiraaf, waxayna sheegaysay in ictiraafkaasi ay ka heli doonaan dhanka Etoobiya. 33 sano ayaan doonayna ictiraaf, ilaa iyo haddana wax ictiraafa maana helin, ayuu yidhahday mid ka mid ah wasaaradaha ka tirsan maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay hadda xaaladdu ay markaas quus taagan tahay. Etoobiya 2 maalin ka hor ay safiirada caalamka kula kulantay magaalada Addis Ababa, waxayna u sheegtay inaysan jirin meel ay ku tiraahday annaga ictiraaf ayaan Somaliland u haynaa. Sidaas daraaddeed Somaliland waxay qiratay inay ictiraafkii 33 sano ay raadinaysay ee ku fashilantay, ilaa iyo haddana wax ictiraaf aysan haysan. Taas marka waxay ku muujinaysaa in heshiiska Abiy Axmed ay la galeen in Abiy Axmed oo ka warwareegtay, ugu dambeyntiina uu kaga siibto, yidhaahday war aniga ictiraaf idinma hayo, arrintaasna waa waxba kama jiraan, in ballanqaad aan idiin sameeyey oo rasmiya in ictiraaf idin samayn doonana ma jirto. Waxaan idiin sheegay keliya inaan ictiraaf idinla raadin doono, laakiin ma dhihin ictiraaf ayaan idiin haya waan idin siin karaa. Aniga dal ictiraaf aan siin karo ma jiro, adduunka ayaana iga weyn, ayuu yidhi. Arrintaas marka waxay fashilisay Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay dhibaato u keentay. Okay, arrintaa marka saas ku dhacday, hadda waxay xaqiiqsadeen la yidhi inaysan suuragal ahayn in Etoobiya aqoonsato. Ayaguna waxay ku fikirayaan qaabka heshiiskaas oo fashilma lahaa ama ay badooda ayagana ugu diidi lahayn, maadaama markaasi balanta looga baxay. Halkaasna waxaa ku dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray. Marka horena waa loo sheegay Muuse Biixi in nimankaas Itoobiyaanka aysan wax ictiraaf siin doonin, dhibaatana u geysan doonaan, maamulkiisana ay burburi doonaan, marka hore loo sheegay. Laakiin Muuse wax ma dhegeystaa, dhaga wax maqla leeyahay waa maya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ictiraafka ee Somaliland ay gaftay ee muddada raadinaysay, ilaa iyo haddana dadka shacabka ee reer Somaliland lagu madadaalinaya wixii ku dambeysa waa kusoo qaadan doonaa. Anaga reer Somaliland ma necbin, hadday dal madax banaan noqonaysana inay noqoto dadka Soomaaliyeed ayay dhex taallaa, laakiin ma dhex taalo maxaa la yidhaha Etoobiya iyo Imaaraad iyo Maraykan aqoonsado ma dhex taalo, mana la aqoonsan karo. Adduunkana waddan aqoonsan karo ma jiro. South Sudan oo 2011kii la aqoonsaday ayaa dhibaato laga maraya 13 sano kadib. South Sudan wax ay qabsatay ma jiraan, horumar ay samaysay ma jirto, dhulkooda cunto iyo maciishad ma laha, wax laga helaya male dhulkooda. Waxaa laga helaa keliya shidaal, shidaalkana asagoo ceerina waxaa Jines iyo Jabana qaato, gaadiid ayaana loogu soo bedelaa. Wax soo saar kale male, horumar male. Marka adduun waddan la aqoonsado, waddan kale adduun kusoo kordho la aqoonsan kanayo, la aqoonsan karo ma jiro. Budgetkiisa iskuma filno, dhaqaalo u baahan yahay, kabidiisa miisaanka ayaa dhibaato ah. Marka in dowladda Soomaaliya hoos tagaan maamul ay noqdaan ee budgetkooda ay yareeyaan ayaa dan ku jirta. Waa arki doonaa. Waxaan u gudbaa dhanka magaalada Muqdisho. Dhulkii dabdamiska laisku haystay weli xaaladiisa way taagan tahay, laakiin waxaa hor fariistay Qoorqoor, guddi ka socday dadka dabdamiska degan iyo Qoorqoor madaxweynaha Soomaaliya. Kadibna waxay ka wada hadleen qaabka dhulkaasi laga yeelayo, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ku adkaystay dhulkaas in laga guuro inay tahay oo aysan ahayn wax laablaab ah, waa wax sharciyad ah oo dowladdu ay leedahay. Laakiin wuxuu ballan qaaday dadka inuu dib u degaameyn ku sameyn doono. Waa sax, waa wixii dowlad lagu yaqaanay. Lacala dadka haddaad meel ka rartid oo dhul dowladeedna ay tahay, dadka inaad deegaameyn u sameyso way fiican tahay. Waqtigii Siyaad Barre dadkan dabdamiska degnaa deegaameyn ayaa loo sameeyey, laakiin dagaalada markay dhaceen ay kusoo laabteen. Waxay marka taas ay noqonaysaa in deegaameyn mar kale loo sameeyo, sababtoo dhulkii hore way kasoo gunaadeen, meesha kusoo laabteen. Marka dowladda saas way ku saxsan tahay inay dadka deegaameyn u sameyso ama dhul kale ay u iibiso si u dejiso, si dhulkaana ayada ay markaas shaqada haddii dabdamis ku dhisanaysana u qabsato, laakiin aysan ganacsato iyo dad gaar aysan ku wareejin. Arrimaha inta badan dowladda lagu qabsadana arrintaas ayaa kamid ah. Laakiin ugu dambeyntii hadda warka soo yeray waa war wanaagsan, dadkaas laga rarayo meeshaasi deegaameyn ayaa loo sameyn doonaa, iyadoon deegaameyn loo sameynina ma la rari doono. Waana arrinta dowladnimada ay ku dhisan tahay. Waa arki doonaa. Etoobiya waxay lagu hala gashay xaaladii ugu xumeed iyo baahida ugu darneed. Ciidamadeeda waxay taagan yihiin eber ama zero waxa u taqaana ay taagan yihiin, kadib markii qoysas kasoo barakacay dalka Suudaan dagaaladii ka jiray nimanka Suudaniska ay isdagaalayeen Dacmu Sariic iyo dowladda markaasi uu hogaamiye Cabdifatax Alburhani, dad kasoo qaxo shacabaa jiray oo ilaa dhowr iyo toban kun gaaray. Ugu dambeyntii waxaa marka la bilaabeen la Itoobiyaankii dadkaasi barakacyaasha gargaar ayaa la siin jiray oo hay-adaha qaxootiga kusiin jireen waqooyiga dalka Etoobiya oo xuduudka ay la leeyihiin Suudaan ay kala wadaagaan dalkaasi Etoobiya. Marka waxay ku bilaabeen gargaarkii dadka loo waday inay dhacaan, waxay bilaabeen inay dadka kufsadaan oo haweenka kufsadaan, inay dilal ku bilaabaan. Ilaa ay 1000 qof ayaa hadda ka barakacday shalay iyo maanta keliya waqooyiga dalka Etoobiya.
Taas marka waxay kutusinaysaa in ciidanka Etoobiya hadda ay taagan yihiin dhaqaal la-aan midda ugu darneed oo hadda ay gargaarka dhacayaan. Awal waxaa laga nabad qabay gargaar biniaadanimo oo loo wado in dad qaxooti ah oo wadankaada magangelyo kasoo doonay laguma saqajaami jirin, halkaas ayay ku fiicneed. Tiina hadda meesha waa beesho, waa fashilantay. Si toosa ayay markaasi u weerarayaan oo dadkana ay markaasi u dhacayaan oo gargaaradii jidka u gelayaan oo baahida meesha xumeed ay gaartay Etoobiya. Sidaas daraaddeed dadkii waxay bilaabeen in Suudaantii ay qax kasoo qaxeen inay dib ugu laabtaan oo dhibaatadii ay kasoo carareen ay ku noqdaan. Waxaa dantu biday in ugu yaraan duur cidlaha iska degaan, dhul aan ceelo lahayn. 1000-kaas qofood waxay deganaa lagu leeyahay dhanka Suudaan dhul cidlaha oo xataa biyo aan lahayn iska degeen. Taasna waxay kuu muujinaysaa cadowtooyada ee dadka Itoobiyaanka ay u qabaan Suudaan, maadaama hadda ka hor ay isku dhaceen, siyaasad ahaanna ay kusii kala fogaanayaan. Marka waddan ay saaxiib leeyihiin dalkan Etoobiya ma jiro. Abiy Axmed oo isku diray Afwerki markaa fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, Cabdifatax Alsiisiga Suudaan, Cabdifatax Alsiisiga Masar, ninkan la yidhaha Alburhani oo maxaa la yidhaha Suudaan ah. Markaa fiiriso Ismaaciil Cumar Geele oo hadda dekadii uu ka wareejin rabo, waxyaabahaas o dhan markaa qamisid, Ruto oo aysan isku fiicnayn dalka Kenya, meel oo maanta oo ninkaas Abiy Axmed ku fiican yahay ama dal oo saaxiibtoosa leeyahay ma jiro. Saas daraaddeed waxay go-aan ku gaareen in wadamadani qaabka ku hagardaameyn karaan Abiy Axmed inay ku hagardaamayaan, haddii ay hub ku fangarayn karaan jamaadaha, hadday dhaqaale ku bixin karaan, si Abiy Axmed iyo madax adeegiis meesha uga baxo. Ninkan waa nin askariya, waa nin dantiis kaliya yaqaano, waa nin inuu meeshaas kasii joogo rabo, waa nin 13 sano codsanayo inuu sii joogo Etoobiya. Dadkuna qaatiga ka taagan yihin hadday ahayn dowlad deegaanka dagaalka gobolka City ka abuuray oo ilaa iyo hadda taagan, Amxaaradii iyo dowladdii qoorta isugu jiro. Markaa fiirisid Tigreegi oo ballanqaad beenat uu sameeyay, haddana hubkooda qaatay oo dagaalamayo. Waxaasoo dhan markaa fiirisid Abiy Axmed inuu burbur Etoobiya oo ugu talagalay way muuqataa. Marka halkaas xaalad xun oo jahwareer ah ayaa ka jirto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay weysay garab siyaasadeed ay ku xirneed, waana dalka Imaaraadka Carabta, walow dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay u wanaagsan tahay dowladda Soomaaliya in Imaaraadka xiriirka ay kala furtaan. Sidaas daraaddeed dal kale oo bedelo Imaaraadka Carabta u bedelo dowladda Soomaaliya oo wixii dhaqaale iyo wixii tababar ciidamada ka saacida ma la heli doonaa? Waa la heli karaa, sababtoo ah Imaaraadku tababaradan iyo waxaan ay ku sameynayaan ballanqaadyada intay kaa goynayaan ayaa ka badan dhibaatada ay Soomaalida u geysanayaan, waxyaabaha kale ciidamada kugu duldhisayaan oo dhibaato ku keenayo, waxyaabaha kale faraha ka badan. Marka in arrintaani la hirgeliyo oo maxaa la yihahda la yidhahdo waa sax in maxaa la yihahda Imaaraadku meesha ka baxaan oo wax wanaagsan, dadka Soomaaliyeed qayb intooda badan saasay qabaan. Marka wadamo badanaa jiro oo Khaliijka ah, sida Qatar oo kaleeto, sida Sacuudiga oo kale, inkastoo ayagu naftikooda wadamada Carabta o dhan hagardaamo ay yihiin oo Soomaaliya shidaal laga qodo ay diidan yihiin, haddana waddan kale u bedelo oo xiriir la samaysto waa la heli karaa. Wayna isdhaamaan wadamada, way isdhaamaan oo isku mid ma aha. Marka madaxweynaha Soomaaliya ma heli karaa ayaa lasoo qoray wadan u bedelo Imaaraadka Carabta? Wuu heli karaa, boqolaal wadan ayuuna heli karaa. Mideeda kale, waxaa kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay dowladda federaalk Soomaaliya wafdi ka socday iyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiyay magaalada Muqdisho, waxayna ku qabsadeen Puntland, maadaama uu tegay oo xiriir la sameeyey, maadaama hadda ka hor Mariano Len gabadhi dhihi jira qaramada u qaabilsan dalka laga ceriyey, dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay in Puntland xiriir gooni la sameystay, saas daraaddeedna aysan suuragal ahayn dalkiina laga ceeriyey. Ma laga yaabaa safiirka dalka Ingiriiska u jooga in la ceeriyo asagana, maadaama Puntland oo safar ku tegay, kulanna uu la sameeyey Saciid Cabdullahi Deni? Saciid Cabdullahi Deni dowladda Soomaaliya oo isku dhacsan yihiin, cid alle ciddii la kulantana dalka ayaa laga ceerinaya. Marka dowladda Soomaaliya oo soo jeesatay, Saciid Cabdullahi Deni ayaguna meel xun ayaa markaas xaaladooda maraysaa. Sidaas daraaddeed safiirka Ingiriiska ayaa su-aale laga weydiiyey sababta oo maamul goboleedka Puntland xiriirka ula sameeyey una tegay magaalada Garowe ulana kulmay nin diidan dowladnimada Soomaaliya. Su-aalaha la weydiiyey ayaa kamid ah safiirkaasi. Wuxuu laakiin sheegay inaysan wax Soomaalinimada, madax banaanideeda iyo dowladnimada isku soo jiiditaankeeda wax aan ahayn inuusan kala hadlin. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa le in safiirka Ingiriiska inay ka ceeriso gudaha Soomaaliya, ee markaasi dowladda Ingiriiska u sheegto inay safiir cusub usoo magacaabo. Arrintaasna waxay muujinaysaa leeyahay dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay inay soo jeesatay. Hadda ka hor nin Haysam la dhihi jiray oo dowladdii hore ee markaasi uu hogaaminay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ceeriyey nin markaasi Haysam la dhihi jiray qaramadu ka socday, wayna ku guuleysteen. Xasan Sheekh dowladiisa haddana waxay ceerisay Mariano Lane oo qaramada u qaabilsana Soomaaliya, kadib markay ku eedeeyeen inay xiriir la sameysay maamulada Somaliland iyo nimankii lahaa Puntland oo ayagu diidan dowladnimada Soomaaliya, kadibna ay u raadisay madax banaani. Intaas arrintaas kadib waa la ceeriyey oo dowladda Qaramada Midoobey ayaa laga codsaday. Antonio Guterres ayaan ogolaaday inuu bedelo gabadhaasi. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo in la keeni doono safiir cusub oo Qaramada Midoobey usoo magacaabo. Hadda marka dowladda Ingiriiska safiirkan haddii la ceeriyo, safiir kale ma kusoo bedeli doontaa mase arrimahaas way ka xanaaqi doontaa? Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Dowladduna waxay markaasi ay si weyn markaasi ugu sii dhawaanaysaa inay safiirkan warqad u jirto Ay tirahdo dalka waa ka celinay. Waxaana muddo hal bil ku dhow hadda laga celiyay dalka Soomaaliya safiirkii Etoobiya u fadhiyey, ninkii lagu magacaabi jiray Mukhtaar Maxamed Waare, kaasoo asagana ku xadgudbay oo Etoobiya maadaama ku xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya, asagana hadallo qalafsan oo yidhahda dalka laga celiyay. Arrimahaas oo dhan isku soo wada duub, halkana in barnaamijyadaas wixii kasoo kordho idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Somaliya waxaa is leedahay hadda xoogaa yar madax taag ayay bilowday, waana arrimaha looga baahan yahay dowladnimada Soomaaliya inay adkaysto, walow lagu eedanayo arrimaha dhulka oo mar walba lagu eedeeyo Xasan Maxamed markuu yimaado arrimaha dabdamiska iyo dhulalka kale ee hadda laisku haystay qabuuraha iyo dhulal kale oo aada u fara badan, walow hadda la leeyahay go-aan ayaa laga gaaray oo hadda xaaladdu way soo dhowdahay. Waxaa wixii barnaamijyadas kusoo kor halkaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.